Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixino ku saabsan xadhiga Dhadhaab. Sida mar hore iga barteenba, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo jadwalkii dadkii baahnaha ahaa oo kaararka la siinayay. Berito waa taariikh 17 bishii shanaad 2022-da, waa maalin Talaada ah. Xerada Dhagaxley weli ka socotaa. Ifway Xagga Dheera weli shaqaalihii ayaa la shaqaaleynayaa, weli lama fasixin, laakiin marka ugu horeyso oo lasoo sheego in Ifway Xagga Dheer la bilaabayo, halkan ay kala socon doontiin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka sheekeeyo ilmihii cidda ku dhashay oo boonada guduuda la siinaya. Rabaa inaan ka sheekeeyo. Aan ku bilaabo dadka berito ee imaanaya xerada UNHCR Dhagaxley oo la siin doono kaararka. Waxaa ka mid ah Aadan Cusmaan Abshir oo sagaal ah, Farxiyo Colaad Axmed oo sideedle ah, Caasho Cabdi Cali sideedle, Cosob Cusmaan Xareed oo sideedle ah, Qureysho Saciid Xuseen toddobaale, Fantuus Ibraahim Hiraad toddobaale, Haybo Khayraad Aadan toddobaale, Faatuma Xasan Cabdi toddobaale, Cadey Aadan Cabdi toddobaale, Shamso Ibraahim Daahir toddobaale, Shamso Warsame Cali lixle, Fartuun Maxamed Axmed lixle, Aamina Maxamed Cabdiyow lixle, Dhaqan Siyaad Daa'uud shanle, Ardo Muuse Maxamed shanle, Dahsan Siraad Maxamed shanle, Shukri Cali Mire shanle, Luul Cabdi Rooble shanle, Isniino Cabdinaasir Maxamed shanle, Maryan Cabdi Rooble shanle, Xaliimo Cali Ismaaciil afarle, Xaliimo Maxamed Aadan afarle, Cabdiqadar Cabdi Xasan afarle, Siidow Cumar Cali Shide afare, Xaliima Khaliif Cabdi afare, Fartuun Geedow Cadow saddexle, Sacdiya Cumar Cusmaan saddexle, Xabiiba Aadan Maxamed saddexle, Nuurto Ibraahim Warsame saddexle, Suleymaan Cabdiraxmaan Cadow saddexle, Axmed Gabey Aadan saddexle, Farxiyo Cabdulaahi Tawane saddexle, Awil Axmed Ibraahim saddexle, Caasho Isaaq Cabdi labaale, Fardowso Maxamed Bile labaale, Abshiro Aadan Axmed labaale, Zaynab Maxamed Ismaaciil labaale, Maxamed Isaaq Maxamed labaale, Maxamed Cabdiqaadir Cabdirasaaq labaale, Cabdi Cabdulaahi Xasan labaale, Maxamed Cali Kaafi, Maxamed Cali Caafi labaale, Xaliima Daahir Maxamed labaale, Maxamed Cali Macow Kowle, Cabdulaahi Xuseen Haajir Kowle, Abukar Nuur Maxamed Kowle, Mustaf Khayraad Xuseen Kowle, Xasan Cabdisaaq Cali Kowle, Guuleed Axmed Maxamed Kowle, Deeqow Aadan Maxamed Kowle, Faatuma Cumar Axmed Kowle, Xabiibo Cali Cabdi Kowle, Fardowso Cabdulaahi Maxamed Kowle, Sadiiq Mawlid Daahir Kowle, Yunis Aadan Xasan Kowle, Ugaaso Cabdi Warsame Kowle, Muxidiin Maow Cabdiqaadir Kowle, Cawaale Cabdulaahi Maxamed Kowle, Sucaada Bedel Ibraahim Kowle. Intaasi waa 58 qoys oo u dhigantaa 205 qofood u dhiganta waay. Dadkaasi berito waxaa laga doonaya imaadaan xafiiska UNHCR ee meesheeda transitka oo tirkoobka lagu galay xerada qaxootiga Dhagaxley, sifee loo siiyo kaarar loo siiyo dadka. Waa dadkii baahnaha ahaa. Taariikh 17 oo berito ka bilaabatay ilaa Jimcihii, xerada Ifo waxaa lagu qaban doonaa dadkii ilmihii cidda ku dhashay ayaa lagu qaban doonaa, ayaa la siin doonaa. Ayagana dhalashadii cidda ku dhashayna loo goyn doonaa sida ay soo qoran UNHCR. Waxaa kaloo jira taariikh 16 iyo maanta eed iyo 17, ayagana waxaa la siinaya caagagii habsanka xerada Dhagaxley oo habsan taankor habsamay ayaa ayagana la siinaya. Marka caagagaas ayagana dadkii habsamay haddii lixle oo qaadanin iyo kaararkii waxay ahaayeen kowle, labaale, saddexle, afarle, shanle, lixle ahaayeen. Intii ka habsantay ayagana waa imaan karaan, caagagooda way qaadan karaan. Sidaa arkayseen, xerada Dhagaxley maanta waxaa ka socday caagagaas socday. Marka kasoo qayb gala caagagaas sidii caagagiina u heli leedeen. Fadlan, in badan aad raadinaysa, ma ogtiin meelaha aad taagneedeen caagagiina aad raadinayseen. Xafiiska WFP Bamba Chakula iyadana waa shaqeynaysaa. Cidda alaal cidii Chakula ay ka maqan tahay mise ay ka halaysan tahay mise PIN ka halaysan, way imaan karo adoo soo qaadanaysa warqadaada wejiga u imaanayso, sifa PIN-kaaga iyo Bamba Chakulaada waxaa lagu siiya. Haddii food ATM kaa dhunto, kaarka saliidda ku qaadanayso kaa dhumo, Fadlan kaarkaaga saliidda waxaa imaanaysaa helpdesk WFP, meesha WFP aad tegeysaa, meesha saarka adigana lagu bedelaya kaarkaaga, ku cusub baa lagu siinaya. Waad diiwaangelinaysaa sidii Bamba Chakula loo diiwaangeliya u diiwaangelinaysaa. Asxaabta sidaa la socda, waa in salaamaya. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe waa muhiim. Fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.